La yidhaha waxbaa loo soo dhicinaya ilaa shan kun oo doolar baa tegi leh.
War ninka waxay ugu dhaha mataqaanaa arrixa kaa gala adiga, arrixa kaa gale.
Lacag beena laga qaadan lahaa dee.
War waxaan dhaha niyo gabadha lacagta dhulkeeda waa leexo. Arrixa kaa gale, arrixa kaa gale, xigta arrixa kaa gale, arrixa kaa shaqaysaa.
Waa mid afgaala waa.
Dadkeena reer baadiyada waa iska xanaaqsan yihiin. Arrixa kaa gale waayahay.
Hadda hadda inuu ku daawanayaa dhici karta guddoomiyihii hadda laga Daahiro.
Intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa dadku ay daawanayaan inaan uga faa'iidaysto. Waxaan kusoo laaban doonaa dadkan iyo meesha ku dambaynaya inaan ka hadalno oo aan caawa ay tusiyo sheekadan halka ay ku dambayn doonto, ood iga duubtaan ood haysataan xasuus.
Guddoomiyihii
Aan rabaa inaan idin sheego, laakiin waxaan ka hormarnayaa saaxiibadeyda.
Adeer Daahiro, waxaa sheegto waxaa ka jira, yaa wax kuu sheega?
Dhegeyso, maya, ani odaga odo khatar wey, laakiin dadku ma fahamsan. Dhegeyso, waxaan rabaa inaan u sheega taageerayaashayda iyo dadka qabiilka aan ka dhashay, haddii aniga aan isqabanno, 100-ka qof ee ugu caansan meediyaha Facebook ee mataqaanaa TikTok oo ay soo taageeraan 10-ka qof ee ugu maalqabeen Soomaalida, wax cabsi iyo walaacad ka qabtaan male. Wixii caytan qof haddoo caytamo, wixii garbaashi caytana soo siiyaan u xil saaray oo la dhiiqaysanayso. Qof kale oo arrintaas aan leeyahay faragasho ama hiil ma jirto, ama qof kaloo tabaraac ila sameey aan leeyahay ma jirto. Odaga xirsigiisu waa xiran yahay. Odaga weligood way qaylinayeen, waaba ku bullaalaaba meelay wada fadhiyeen, weligeed waa la wada qaylin jiray, meelaha la fadhi jiray. Waxaan lacag iyo caannimo ahaynba kama qaadin. Marka qof qunuud haddaa aragto, car libaax dir u qor. Waxaad u qortaa car libaax dir oo iga qosliyey Jabre. Ningaa soo qoray Jabre xal iga qosliyey, Jabre xal iga qosliyey. Jabre ma dhegaysta? Jabre iga qosliyey, waa ii tubaraacay, si xun igu tubaraacay. Yaa dhegaysta Jabre xalay? Jabre yaa dhegaystay?
War ma dhegaysan, sii daa, macod baa ka haysa.
Ma dhegeysan,
Jabre xalay waa
Daawano
aniga calaa calaa kala dhegeysanayo.
Maya, dagaalkeeniyo soo hadal qaada, dagaalkeena, ma fahamta?
Horta aniga Daahir.
Xala dhan waxaa dhegeysanaya.
Niyo Khaalid Lumana ayadoo lagu garab dhigaya arkay Khaalid
Garanaa gabadha.
Daahir yaa
Lumana maxaa lagu
Horta aniga Daahir.
Daahir Cali Soo yaa codadka u diraa? Daahir yaa la shaqeeyo?
Hal mar sug, hal mar sug. Okay.
Horta aniga Daahir.
Ilaa xala baroortiyaa ka dhamaatay dadka.
Ninkaas si fiican
Waa isdagaalna, waa runtiis. Nin raga waa moogta, qofku waxaa la run sheeg moogta.
oo garanaa gabadha. Horta aniga Daahir. Ninkaas si fiican oo garanaa gabadha.
Ninkan hadda ka hor baad dagaal wada gasheen, haye?
Ninka hadda koraa dagaal wada galnay. Ninkaan niya waa nin Ilaahay cirka ka soo riday, ma garatay? Anigii guriga aniga waa gurigii waa ninkii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa ninkii aniga guri ii kiraysanaa 15 nin hor dhigay oo habeen maalin ku qiilaya, aan soo bixi waaye, aan go'dood galay oo tigawi cunto la ii keen waaye, iskaga cararay Nairobi.
Wallaahi bilaahi. Ma Nairobi?
Odaygaas waa leeyahay haa, berigi hore aan soo baxay miidiyaha.
Gurigaad adigu deganeed buu dad hordhiga. Oo arrintaa noomaadan sheegine, arrintaa hore maadan sheegine.
Horta aniga Daahir.
Waxaa waay muhiimadda ninkaan raga waa intu baraaca waa isdhabaynaaye. Waxaan kuu sheegayaa ninka hadda
Daahiro, waxaas ma run baa mise waa been? Ninka ma 3 bilood ninka ma neefta
inaa xanjafiyo moogta, waa xariif asagoo soo bixi waay. Inaa xanjafiya reer moogta, inaa xanjafiya reer moogta uu soo bixi waay.
ya laa Ma xasuusataa mid dagoodi ah?
Dhib male, ninka hadda waa
Ma xasuusataa hadda ka hor Nairobi daamanka barbarisay oo asagoo oy
saaxiibkay waa hadda waa heshiinay. Shukubaabo, Shukubaabo waa heshiinay.
Shukabaaba kii buu gartay soo bixi
Weli ma joogaan, waa hooyadii ogaadeen wey. Dhegeyso,
wallaahi masiibaato, bilaahi masiibaato baa ku deg.
arrintaa idiin sheegaa waxaa weeye, aniga shirkado waaweyn aan soo dagaalnay, dowladahaas qabsannay, rag madaxa oo siyaasiyiinaas qabsannay. Aniga haddaan dagaal gelaayo, dhaqaalana qof uguma baahni, ee hiil oo aniga qof laiga tubaraacaan uma baahni. Aniga dagaal uma aqaano hooyadaa was iyo aabbahaa was iyo cunugaaga wacala iyo cunugaaga eeye uma aqaan dagaal. Aniga dagaalka waxaan u aqaanaa taagtiig iyo farsamo la isticmaalo aan u aqaanaa. Halkaana social media la joogtiin, qofaa isdagaalnay oon xaroon ma jiro.
Hadda Daahiro, baashu si kafta kaftana haddaad daaminka dadka ku jijibsid, ka waran?
Qofaan xaroon aniga isqabanay amaan waalan ma jiro. Fiiri, haddana Ilahi waxaan ka rajaynayaa operation aan bilaabay inuu successful uu ku dhammaado.
Dilka hadda ma joojisay dadka xanjafinaysa?
Successful operation ayaa dhammaanaya. Marka uma baahna qabiilna ma aha. Wax qabiil leh ma socdaan. Wax leeda qabiil waa ka dhammaadeen TikTok. Qabiil xagga iska dhiga. In laga kaftan waa macquul qabiil idinku.
TikTok hadda group group buu noqon Somaarka.
Laakiin aniga nin sacada oo laandheera ah oo GSS ah oo haaga ah yaanahay. Awowgay wuu isku filnaa, anigana waa isku filanahay. Weligay in layga dacwoodo may qofka ma dacwoon. Qof uma habar wacdo, kaale hebeloo iisoo hili, lacag yaraan rabaa, laba libaax iisoo dir ma dhaho. Aniga ana aqaano saan u dagaalamayo.
Daacalasow, hal su'aal ma ku weydiiyaa? Waxaa arkayay ilaa saaka ilaa xalay adig iyo kii xumaay Khadiija Mulla oo sawirkiina laisku wadwadee. Ma life to life baa isku arki kartaa mes balasatee?
Waxaas waa iska
Xataa Gurceel kaloo fuluqeynayana waa arkay xataa.
Fiiri, aniga ninkaas aniskama kala celin karo, wuxuu iska celin karaa ninkaas, ma taqaanaa? Ninkaas wiilkayga Cabdulla Daahir iyo Amiin Daahir iyo mataqaan wuxuu la gogosan karaa Nataasho iyo oo la caytami karaa iyo dadkaasoo sawiro soo qaadan karaa oo la sheekaysan karaa oo dhihi karaa heblaayo hebelaa hadda ka hor lacag loo diray iyo maale. Aniga asaga aniga way ogyahay, aniga agtiisa soo istaagi karo. Aniga asaga waa isqabannay, sharci baan isku haynaa, sharcigaasayna baashaas ku socotaa. Wuxuu ka heluuna leeyahay wax leedacay iyo
Cuudu ninka ma taabatay? Ma hoos baa ka qaniintay?
Haa, ilmaha uu sheegayo oo soo saarta sawirraduna fiican yahay, ilmo Yurubiyaana waay, ma faham? Ilmo Holandeysa waay oo Yurubiyaana, wax dhibana male. Wuu fiicnaad arrintaas, wuu fiican, tallaabo fiican buu horu qaaday, ma fahamta? Laakiin anigu inta meel soo fadhiisaa tahay iyo doofaaraa tahay iyo waxaasaa tahay iyo ani meel lama fadhiisto.
Laakiin waa xanuujinaya.
Dagaalamaan aqaanaa sida loo dagaalamo, rag u dagaalamaan aqaanaa. Isaga marka Nataashaha soo kala dhammaadaan iyo Soysoy iyo Cabdulle iyo soo kala dhammaadaan.
Dhulkaad ku jiiday, wallaahi bilaahi tallaahi. Soy soy Nataasha maxaa ugu diraysaa ninka? Ma adigu dhulka kusoo xirtay?
Ee hadda ayagu Heestaa, ayagu heestaaye, anigu maasaa isaga heestaane.
Subaxdaada imaana tus. Hadda adiga sawirkaa kusoo garab dhejiyeyna, Gurcaalo ugu horreeyo sawirkaaga.
Waxaas views la dhahaa horta, faham, TikTok la qabso, waa views. Waxaas views la dhahaa, views la dhahaa, waxaas maqaashir la dhahaa, waxaas tiim falanqa la dhahaa in lagu falanqeeyo.
Waxuu Shidanaya dheh.
Fiiri, maalin kasta xabsi waa ka hadalnaa, soo maa? Qofka in la falanqeeyo waa caadi, falanqa wax dhib male. Maalin kasta soo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh iyo Siciidda la isugu soo dejiyo.
Everyday waa isku soo
Anigana eedda u ahay walaalkeebaa hooyadiis qabay, Mrs Jowhara u deeyey.
Maya, hadda koosta idinka fiiri.
Mrs. Jowhar Soomaaliya kiyaabga.
Ha, Mrs Jowhara u daayey.
Ha, laakiin hal xaba ogaada, wax la yidhahdo qabiilnimo meeshaan kama jirto.
Hadda kuwa xunoo daaroodaaba anigii waxay soo war Khadiija Mulla aniga weji uma hayo. Ilaahay baan ku dhaartay, haddii la dhabayaa sheegaysaane sida naagta haddii loo kufsanayo gacmahan kasii xirxiryahay lugaha hala kufsadaan leey.
Aniga qof iyo 100 qof waa ku filna. Aniga qof iyo 1000 qof waa ku filna. History soo baara, soo fiiriyo. Weliga yaa arka anoo qof habar waxa kaale hebel iyo cay dhahay? No, kaale hebel waxay la sheegay inta indhaha ka ilmeeyey. Weliga yaa arkani? Ani saas bay aniga farsamada iyo taagtiiga iyo habka loo shaqeeya naqaanaa. Waa kaa maanta wargeysyada Faransiiska dhan soo wada qoraya, soo ma arkin? Google-ku qora magaciisa.
Ma aday ku soo qoreen?
Asay soo qoreen, asay soo qoreen.
No, ninka waa taabatay de, anigu waa ku fahansanaa moogta.
Google ku qora, waa kale Google ku qor, sugaan ku siiye.
Wallaahi waa taabatay, anigu waan fahansanaa markii hore. Adkaatay oo fogaatay. Adduunka sharciyaa la iskula dagaalamaya. Waxaad maqlaysaa 35,000 baa loo yarkadhi.
Ilmo Holandees qofkii tixsigii boodboodkiisa badan fuud kulul ku dhacaa.
Arkaa awalba Khadiija Mulla meeshan taalantina lamay joogin, tima dhaadheer unbay ku dhex joogtay.
Caadi iska dhiga, Soomaaliya.
Fiiri hulko.
Ninka walaashii sii kaada aan ka baxo aa lagu maqlayaa.
Ma sii tahay, sii tahay. Maya, anaga markaa Maraykanka
Faransiis miya?
Maxaa qoray?
Okay.
Hadda sanad kasta markaa aadno Soomaaliya iyo Afrika iyo meelahaas aan Maraykanka kusoo laabanayso, saacad ka badana qol lagugu haysanaa, siiba dadka yartee. Waxaa dhibka keenayana tee wadankeeni iyo waxa ka jiro. Marka adigii awalba dhib qabo, alaboorka markaa soo laabat saacad lagugu dhegaay, magacaaga Cabdulaahi iyo Maxamed iyo Faarax ahaa, haddii ay kuu sii raacdo dacwad iyo fuusto, ka waran? Xanuun soo maahan marka wallaahi.
Wallaahi waa wareer. Gabar baa waxaan dhigay 35,000 baa loo yar iga qaatay bay tiri. Hadda Khadiija Mulla gabadhii hodmanay ahayd ee lacagta ugu badnayd ku dhiibtay muxuu ku sameeyey? Waa kii maalin dhan social media u dhex fadhiyo ku aflagaadeynay.
Waayahay, sheega idin hayaa.
Khadiija Mulla ha lagu dhooqaysto.
Waxaan ku laabaynaa
Kriiskii wuu soo socdaa, yarta shalaad kuu sheega, wuu imaanaya yaa meel oo meel buu soo marayaa.
Rashka iyo waxaan ku laabanaynaa Dhegeyso, rashka iyo waxaan ku laabanaynaa toobigii ahaa.
Videoga ma kuu soo diraa laga sameeyey.
Haddaan rabtana codka qayb kamid oo fasaxaynaa. Waxaan ku laabanaynaa iyo style haddii aad
Codka maa sii daysi, Daarow? Codka maxaa ku haysataa?
Haddaasi codka waa fasaxaynaa.
Codka siigada ma sii dayn kartaa?
Codka 1 million hala gaarsiiyo shaashada, cod waa
Shaashada noo garaaca, midan gaarsiiya. Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo gabadha giftiradda ah ee Amaal Rashaad, ee samafalka ah, samafalaha weyn ah ee beesha Cumar Maxamuud Reer Mahad, oo ii soo samaysay hees surprise ah oo xalay qolkeeda igu casuuntay. Gabadhaas waxaan rabaa inaan dhaho awow macaan, waa mahadsan tahay. Aniga iyada awalba ilmaabti baan ahay. Marka Amaal Rashiid waxaa lee boqortooya tahay.
Amaal Rashiid waa boqortooyo.
Awow, heestaada way soo gaartay, waa la ii soo diray, waana mahadsan tahay.
Sii daan dhegeysanaya, ma hees bay kuu samaysay?
Haa.
Wallaahi bilaahi talaahi, Daahirow, Amaal.